Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxayna kulamo kala duwan la yeesheen madaxda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Taliyaha ayaa waxa uu maalintii shalay ee 28-ka bisha labaad kulan la yeeshay taliyaha xabsiyada dowladda Qatar, Maxamed Sacuud Al Cutaymi, iyo saraakiil kale, wuxuuna kala hadlay xoojinta xidhiirka uu ka dhexeeya labada dal iyo sidii dowladda Qatar ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska xabsiyada dalka iyo horumarintooda, qalabaynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dib u dayactirka xarumaha agoonta dalka iyo arrimo kale. Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ku tegay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Dooxa, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar, waxaana madasha lagu soo bandhigay qaabka casriga ee ay u shaqeeyaan xabsiyada dalka Qatar, waxaana intaasi kadib la isla meel dhigay waxyaabaha ay doonayso in laga caawiyo dowladda Soomaaliya. Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ka warbixinaya kulamada iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Sidaad la socoto, ilaa iyo daraad waxaanu ku jirnay booqasho aan ku joognay aniga iyo wafdi saraakiil ah oo ila socda oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed dalkan Qatar, magaalada Dooxa. Safarkaygii ilaa hadda si wanaagsan ayuu ku socdaa, Ilaahay xamdigiisa. Waxaan la kulanay madaxda wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Qatar oo ciidanka asluubtu uu hoos yimaado iyo maamulka xabsiyaduba. Kulankaasu shaluu dhacay, wuxuuna ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan. Runtiina si wanaagsan ayaanu wada hadalnay, waxaana la soo qaadnay muxuu ahaa mashaariicda ka socota ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo reformka ama isbedelka aan ku wadno iyo mashaariicda horumarinta ee bilowga ah ee isugu jirtaa farsamada, waxbarashada, muxuu ahaa dhismayaasha, qalabaynta iyo dhammaan wixii fududeyn lahaa howlaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidii ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu gudan lahaa kaalinkiisa, muxuu ahaa dib u tababarista iyo dib u toosinta dhalinyarada Soomaalida ah ee qawaaniinta si un maaragtay ay iskaga hor yimaadaan oo maxkamaduhu soo xiraan, si ay dadkaasu ama dhalinyaradaasu berito, wiilal iyo gabdhaba, berito markay dhammaystaan muddada maxkamaduhu soo xiraan in ay muxuu ahaa dib ugu noqon karaan bulshadooda iyagoo xirfad leh, aqoon leh. Inaanu meesha kasii wadno waxbarashada qof kasta meeshuu ka marayay, kii aan waxba aqoon inaanu waxbarashooyin kala duwan iyo xirfado farsamo aanu siino. Waxaan ugu nimid marka dalkan walaalaha nahay ee Qatar inaanu arrimahaas sidii aanu soo kaashan lahayn, sidii ay musaacido uga geysan lahaayeen howlahaas ama mashaariicdaas horumarineed ee ka socda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud si wanaagsan bayna maarata isu afgaranay. Maanta waxaanu hadda ka nimid xabsiga weyn ee ugu weyn dalkan ee ku yaala magaalada Dooxa. Waxaan kaloo la kulanay taliyaha ciidanka asluubta oo ciidan dalkan. Waxaan isla soo qaadnay wixii aanu shalayto mabdiyan uga wada hadalnay oo farsamo ah, annagoo ka codsanay waxyaabo badan oo muxuu ahaa u baahan yihiin xabsiyada dalkeenu in ay naga kaalmeeyaan. Waana isla afgaranay, waxayna noo ballan qaadeen in wax allaaliyo wixii muxuu ahaa suuragal ah inay nala samayn doonaan. Waxaanu soo booqanay dhammaan qeybaha xabsiga weyn ee magaalada Dooxa uu ka kooban yahay. Gaar ahaan waxaanu danaynaynay dhinaca tacliinta, waxbarashada iyo muxuu ahaa mihnadaha meelaha lagu barto. Runtii wax aad aan ugu soo maarata qanacnay, aanan rajaynayno inaanu waayo aragnimadaas dalkeenu ula noqono oo badanaaba wax bilow inoo ahaa ah, hase yeeshee ay naga aanu ka codsanay inagana ballan qaadeen in ay muxuu ahaa gacan naga siin doonaan. Marka Ilaahay xamdigiisa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu kulanmadii aanu la galnay madaxda dalkan in ay ahaayeen kuwo guul kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mirahoodii mar dhow in laga arko xabsiyada Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Maxaabiista ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Dooxa ee wafdigu ay booqdeen ayaa helay fursado muhiim ah, waxaana la baray farsamooyin kala duwan, waxayna soo saaraan agabyo si weyn loo jeclaysto, iyadoona wafdigu ay booqdeen qaybaha kala duwan ee maxaabiista lagu baro farsamada gacanta, barashada kombiyuutarka iyo weliba akhriska. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Dooxa.